Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa waxauu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed lagu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada, kaasi oo ka socday magaalada Burco. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinayaa wariye Jaamac Saleebaan Cumar.
Tartan ciyaareed loogu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer oo muddo 20 cishaa ka socday garoonka cagaaran ee Burco Sports Center ee magaalada Burco ayaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo ciyaartii koobka isku soo baxeen labada kooxood ee ku kala ciyaara magacyada Carwo Nokia iyo Xildhibaan Mubaarak Bidhi. Waxaana gebagabada tartan ciyaareedkani kasoo qayb galay wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo halkaasi si miiqaam sare ay ugu soo dhoweeyeen dhalinyarada ciyaartoyda gobolka Togdheer iyo Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo isagu door weyn ku lahaa qabsoomidda iyo qabanqaabada tartankani sida qurxoon loo soo agaasimay. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonka Axmed Aadan Tarab iyo mas-uuliyiinta ay kooxoodu isku haleeleen ciyaartan, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta dhalinyaradu, islamarkaasina iskugu hambeliyeeyey ciyaar wanaag.
Anigoo ku hadlaya magaca garoonka BSC Burco Sports Center, waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadinba usoo jeedinaya kooxdii ku guuleysatay koobkan. Koobkan wuxuu socday muddo bila. Waxaa ku guuleysatay kooxda Nokia Star, iyagoo wareeggii ugu dambeeyey finalka isugu soo hadheen kooxda ku ciyaaraysa magaca Xildhibaan Bidhi iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca Nokia Electronic Accessories.
Finalka iyo kubadda si fiican u ciyaareen dhalinyarta iyo football playerka. Waxaan ku faraxsanay inaan daawaday siduu si fiican u ciyaareen. Waxaan la caawin doonaa insha Allah waxaan la caawin karo kubadda iyo coachingka iyo anything else, insha Allah.
Aniga runtii farxad bay tahay caawa koobkii soo 12 kooxooda oo runtii ku soo beegmay waqti uu joogo wasiirkii hore madaxtooyadu ku sugan yahay magaalada Burco, oo runtii dhallinyarada gobolku ay runtii aad iyo aad u jecel yihiin ama Somalilandba inuu koobkii nagala soo qayb galo oo halkan caawa ku sugan yahay. Runtii xiise gaara bay ciyaarta yeelatay, dhallinyarada xiise gaara, annagana xiise gaara yeelatay. Aad baa runtii loogu farxay, waa aragtaan. Mahadnaqaynaa runtii Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore madaxtooyada, inuu nagala soo qayb galo. Runtii waxaad kutusaysaa maaragtay jacaylka u qaba dhallinyarada. Ugu horreyn horta marka hore ciyaartan ciyaar adag bay ahayd.
Cali Xaaji Xasan oo daawanayay kubadda caawsay u socotay, anigoo ku hadlaya afka kooxdayda Nokia Electronic, waa markii saddexaad aan runtii ku guulaysanno koob garoonkan lagu qabtay.
Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan isna halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada ku hambeliyeeyey tartankan fiican ee loo qabtay.
Cayaarta quruxda badan ee halka ku wada ciyaaraysay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, u bogaadinayaa. Runtii qoladii ku guulaysatay Nokia Star aan leeyahay hambalyo, guushay ka soo hooyeen caawa halka kan aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka labaad, cayaaruhu waxay had iyo jeeraale waa cayaar saaxiibtinimo, laakiinse colaad ma keento. Waxa aan aad iyo aad runtii dhallinyarada ugu waaninayaa inaanay cayaartu qabyaalad iyo cunfi iyo dagaal iyo rabshad iyo waxaa keenini. Cayaarta waxaa loogu talagalay isdhexgal iyo saaxiibtinimo iyo jidhis iyo wax fiican inay keento oo horseedo.
Ciyaartan oo laga dheeh jawi farxadeed ayaa waxay ciyaar gudaheedu kusoo dhammaatay barbaracaan wax golala la kala dhalin, iyadoo rikoodhayaasha ciyaartu ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Carwo Nokia. Dhinaca kale, waxaa halkaasi dhalinyarada sboortiska gobolka Togdheer ay koob maamuusa ku guddoonsiiyeen wasiirkii hore madaxtooyada Soomaaliya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.